Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka Kaab. Barnaamijkeena qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, dil argagax leh oo ka dhacay degmada Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho, iyo Masar Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay Axadii oo ay Soomaaliya haatan ka jawaabtay. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga boga doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan maamulka Daraawiishta Jubbaland. Ciidamadan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay isku dirireen aano qabiil iyo sidoo kale takanooyin qabiil oo ay labada dhinac iyo dagaalo iyo colaado muddo soo jiitamayay oo u dhexeeyay qabaa'ilo iyo maleeshiya beeleed ahaan, halkaasina ay ciidamada maamulka Jubbaland ugu dambeyn ka dhex bilaabatay daraawiishta maamulkaasi Jubbaland, sidoo kalena ay laba dhinac kasoo kala jeesteen iyagoo dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray. Dagaalkan ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Hal nin ayaa ku geeriyooday halka dhaawacyo uu soo kala gaaray labada dhinac oo ka wada tirsan ciidamadana diriraya maamulka Jubbaland, daraawiishta maamulkaasi Jubbaland. Dagaalkan oo saacado socday ayaa laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhinaca kalena ay magaaladaasi dhaqdhaqaaqeeda iyo guud ahaanba deegaankaasi hakad galay, iyadoo labada dhinacba ilaa iyo haatan aan la kala qaadin. Dagaalkan ka dhacay Raaskambooni ayaa weli waxaan wax war ah kasoo saarin maamulkaasi Jubbaland iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay ee ciidamada ka wada tirsan daraawiishta maamulkaasi Jubbaland. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli dagaal kale oo xoogan oo ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay halkaasi isku fara saareen ciidamo kala taabacsan maamulkaasi daacadda u Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo hal nin oo ciidamada dowladda uu geeriyooday, tiro kale oo labada dhinacna ay dhaawac yihiin sida ayna warar ku heleen. Dagaalkan oo saacado socdeed ayaa dhinaca kale hadda joogsaday, iyadoo weli ciidamo dhaqdhaqaaq militari laga dareemayo Garbahaarey. Gobolka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyay wajahay xiisad colaadeed oo u dhexeysay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan mar kale muddooyinkii u dambeeyay isku farasaarayeen ciidamadaasi Beled Xaawiye sidoo kale Doolow ayaa haatan mar kale dagaalkan waxa uu ka qarxay degmada Garbaharey ee caasimada gobolkaasi Gedo. Dagaaladan soo noqday ee maamulkaasi Jubbaland ayaa dhinaca kale weli wax war ay iska soo saareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland ee ku diriiray gobolka Gedo. Sidoo kale dagaalkan soo noqday ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland ayaa salka ku haya isfaham waa u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo dhowaan uu sheegay dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheikh in wadahadal uu u socdo maamulkaasi Jubbaland oo xal looga gaaraya isfaham waaga soo kala dhexgalaya sidoo kale hanaanka doorashooyinka oo ay labada dhinac isku fahansaneen doorashooyinka soo socda ee sanada 2026-ka. Waa tahay daawadayaal, dil argagaxle ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley, halkaas oo lagu dilay nin darawal lahaa sidoo kalena waday gaariga loo yaqaana Leyla Calaawi. Ninkan marxuumka ah oo lagu magacaabo Carabow Cali Khaliifa ayaa ahaa darawal gaariga loo yaqaan Leyla Calaawi, sidoo kalena uu kala goosha gobolada dhexe, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, isagoo halkaasina lagu dilay bar kontarool oo ku taalo goob lagu magacaabo Sheekh Cali Cabdulle, kaas oo isagoo maraya ay ku dileen ciidamada booliiska militario, halkaasina uu ku naf waayay. Guud ahaan ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay aada ugu xun yihiin dilka wiilkooga iyo sidoo kale inuu ahaa aabe caruur iyo xaas u xamaalanay, sidoo kalena ahaa darawal ka shaqeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladana ay u dileen lacag gaaraysa $10. Kadibna markii inuu dhiibo marxuumka muran soo kala dhex galayna askarigii booliiska ah halkaasi uu ku toogtay kuna naf waayey Carabow Cali Khaliif oo ahaa darawal gawaarida loo yaqaana Leila Calaawi. Sidoo kale dhinaca kale ehelada ayaa sheegay inay dalbanayaan cadaalad, sidoo kalena ay ka sugayaan in dowladda federaalk Soomaaliya marxuumka ay u raadiso cadaalad, sidoo kalena ay soo qabtaan, sidoo kalena la horkeeno maxkamadda ninkii dilka geystay ee booliiska militaariga ka tirsana. Ehelada ayaa dhinaca kale sheegay inay aada ugu naxeen kadib markii loo sheegay geerida wiilkooda oo halkaasi ahaa safar kusii jeedo gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ahaa mid nin isaga xamaasho xirfadda darawalnimada. Dhinaca kalena Soomaaliya ayaa ka jawaabtay war ka soo baxay Masar.
Kadib war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Masar oo kasoo baxay Qaahira ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya gar iyo gardarraba ay garab taagan tahay dowladda Masar. Dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrimahan ka jawaabay, isagoo Masar ugu mahad celiyey sida aan ka labalabaynta lahayn ay u garab istaagtay dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kale Masar biyo xireenka webiga Niil, taasoo Madaxweyne Xasan Sheikh si heerkeeda sareeya oo ugu qeyb galay munaasabada furitaanka biyo xireenka Girid. Iyadoo dhinaca kalena Masar arrimahan ay aada ugu xumaatay, ayaa dhinaca kale madmadowgaasi waxa ay war-saxaafadeed Masar kasoo saartay inay dowladda Soomaaliya garab taagan tahay, xilli Masar ay ciidamo fara badan usoo dirtay gudaha Soomaaliya ayna dooneysay inay kuwo kale soo dirto, iyagoo qaarkood oo ay ku jiraan 16 sarkaal dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ayna ku wajahayiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa arrimahan ka jawaabtay iyadoo u mahad celisay sida ay u garab taagan tahay una go-an tahay dowladda Masar inay u garab istaagto dowladnimada iyo sidoo kale amniga iyo guud ahaan xasilinta siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab dowladda Masar ay uga caawineyso. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeyneynaa barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Intaan barnaamijka xiga ku kulmeyno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.